Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye. Arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
In Panama, guys are locking themselves.
Markii aan weerarnay Banama, ciidamada durbaba way isdhiibeen, dagaalna kalama kulmin. Sidoo kale howlgalkii Ciraaq ee Duufaanta Saxaraha, ciidanka iyaga ayaa intay gacmaha iska soo xiraan is soo dhiibi jiray, weliba iyagoo boqolaal kun ah. Laakiin markii aan imaanay Soomaaliya, isla maalintii aan cagta soo dhignay ayay xabad nagu bilaabeen. Waxay nala dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal. Xabaddaas iyo madaafiicdaasna nagama joogsan intii aan halkaas joognay oo dhan. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo doonayay inay nala dagaalamaan si ka duwan dadkii aan ku soo aragnay Kuweyt iyo Banama. Waxay ahaayeen dad uu dagaal ka go'an yahay, inay dhintaan diyaar u ah. Waxay ahaayeen dagaalyahano adag oo aan jiixin jiix aqoon. Run ahaantii, Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexannay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind of enemy attack.
Waa mid ka mid ah saraakiishii ciidanka Delta Force, isla markaasna fuliyey howlgalkii la doonayay in lagu soo qabto General Caydiid. Wuxuu leeyahay Soomaalidu lamid maaha dadka kale, isla markaasna suurtagal ma ahan dalkooda in la gumaysto amaba la dhibaateeyo. Waa dad geesiyaal ah, isla markaasna si xoog ah kula dirirayo. Wuxuu aada u falanqeeye, ka hadlay Soomaalida iyo geesinimadooda iyo sida ay u difaacdeen General Caydiid. Haddaba waxaa isna fiirin doonaa Senator Cabdi Qaybdiid, isna ka waramayo sababta keentay in la qaban waayo General Caydiid xilligii ay joogeen ciidankii Mareykanka ee Delta Force.
Annagu waxaan ka xignay inaanu dhimanno in Caydiid la qaato. Caydiid haddee waxaa ahay wuxuu madax u ahaa dad noloshiisa danaynaya. Midda labaad, Caydiid wuxuu ahaa nin oo khabiir ciidan buu ahaa. Ninka meeshaan soo weeraraya oo hogaaminaya oo la oran jiray Montgomery oo Maraykanka.
Waay, oo ciidanka haystay.
Oo ciidanka haystay. Waxaan aaminsanahay Caydiid waa ka khibrad roonaa, waana ka waaya aragsanaa, waxa imaan karana waa yiqiin. Marka ma ahayn yani farsamo ciidan baa jirtay oo Caydiid inaan la qaban aan ugu talagalnay.
Waay, waxaa la sheegaa mar inuu dhukurtay, mar inuu maryo dumar xidhay, mar inuu dameer koray, bal mar inuu ciidanka 100 mitir u jiray. Bal noloshaa in yar noo sifeeyo, bulshada maanta ku daawanaysa uu shifeeye, maadaamaad goob joogay.
Waxaasi Caydiid gogoradna ma qaadan, shukana ma qaadan. Muxuu ahayday, isaga oo la qarinaya ayuu haddana hoggaan ahaa oo dadkiisa hogaaminaya. Arrimahanina ma dhaceen mana socdeen haddaan wuxuu hoggaan lahayn oo talo lahayn, meel tala ka soo baxaysa lahayn. Marka waa la qarinayey, laakiin waa haddana hoggaan buu ahaa, waxbuu hogaaminaya. Marka intaasaan ku sifayn kara, waa garan kartaa. Marka ilaa heerka ay yani in Qaramada Midoobeed intaasoo bilood inay qof magaa mas-uulah oo hogaana magaalada ka raadiyaan. Waxaan diidanayn oo iska difaacaynay annaga hogaamiyahayagii in la qaato. Waxay nagu ahayd muxuu ahaa dil sharaf daro. Soomaalina waa ku ahayd, dadka Soomaaliyeed magacooda ayay waxay ku ahayd karaamo daro. Nin ajnabi intuu yidhaahdo, nin madaxoo dal xukuma intuu yimaado yidhahdo waa qaadanayaa. De arrintaasi ayaga annagu waxaan ka xignay inaanu dhimanno in Caydiid la qaato.
Waay, Caydiid waktigaasi maadaama dagaaladu u dhacayeen in Caydiid la qaado, 25,000 oo doolar madaxiisa la duldhigay, idinka laftiinu lacag baad bixiseen, aad tidhaahdeen cidda lacag baad sheegteen ood cayinteen, la sheegay ilaa 100,000 oo doolar inay ahayd, oo tidhaahdeen ciddii soo aragta ama soo sheegtay hebel waa la dilay. Iyay haayeen dadkaas?
Waxaas Waxaa ka jawaabayay bulshadii, shacbigii Soomaaliyeed oo arkaya quursiga.
Qaarkeed uga jawaab.
Waa garad sooma kelmadda quursiga?
Fiican, quursiga.
Dareemaya quursi in waxa noocaasi ay ku dhacaya In la dulleysto, quursigaas oo ka shacbigii Ayaa ka jawaaboy marka bulshada wey waxa ka jawaaboo yidhi annaga dad shaksiyaadoo bulshada ayaa shir jaraad qabtay oo ka jawaaboo yidhi annagaa ku bixinayna Admiral Howe ciddii soo qabata ama soo disha $100,000.
In la dulleysto. Oo ergeygii Qaramada Midoobay ahaa marka.
Ha oo ahaa.
Nolosha cajiibka oo dhan aduu goormaad is leedahay nolol ahaan way ugu darnayd waktigaasi ee aada maskaxdaada bal markaad aada u eegtee noloshii oo dhan aad ku noqotay, ee goormay kuugu cajiib badnayd aad is leedahay khatar weyn oo nololeed ayaad gashay ama Generaal Caydiid uu galo ugu adkayd, goormaad odhan kartaa markaa dagaal?
Runtii waxay ahayd dee dabcan xilligaasay ahayd oo cid kaa awood badan ay ku dilayso oo aad awooda iskaga celisaana jirin oo aad u barbardhigi karin. Muxuu ahaydey oo ahay ku dhisnayd anigu inta isqarinaysaan ka mid ahaa dabcan waana shaqaynayay. Waxyaalaha aniga lai raadina waxaa ka mid ahaa markii ninkii hogaamiyaha yani ay khasab noqotay maadaama gurigiisi markii horeba la duqeeyey oo loogu talagalay in lagu dilo oo uu ka badbaaday, dee dabcan in la dilayo waa cadda. Marka meeshaa markii uu ka baxay meel kale anagii aan loo diyaariyena uu degayna, dabcan annaga intaa ka dambaysa oo dhan nolosha iyadu intaas waxay iska ahayd. Annaga nolol ma aana fiirinayn, waxaan fiirinaynay gardaradii inaan ka jawaabno baan ku qanacsanayn oo aan iska difaacno, yacni si kale ugama jawaabi karin in la iska difaaco gardaraan anagu difaacayno.
Ninba hadda kahor waxaa la yiri isku xirka dadweynaha iyo weliba sida ay wax badan caalamka uga bedeleyso yaa wuxuu sheegay wiilal u dhalay buu nin odaya u yeeray, isla markaasna wuxuu u dhiibay nin kasta ul. Wuxuu yidhi ushaas nin kasta ha jabiyo. Way jabiyeen. Nin kasta labuu u dhiibay, way jabiyeen. Saddex buu u dhiibay, way kari waayeen. Afar buu ka dhigay, way kari waayeen. Markaasa wuxuu yidhi haddii aad mid mid u socotaan sidaas oo kale yaa laidiin jabin oo laidiin cuni, laakiinse haddaad idinkoo dhan isku imaataan cudud aada leedihiin, cidna ma idin jabin karto mana idin dhibaateyn karto. Saa daraaddeed marka Jenaraal Caydiid xilliga iyada ahayd waxaa weeye in ay suurto gashay in loo dhowaan waayo, oo inkastoo ay isku dayeen nimankii isaga la shaqeynayay inay jaajuusaan, inay waxeeyaan, way jirtay. Laakiin saasoo ay tahay inta badan wuxuu haystay ciidan midaysan oo daacad u ah, isla markaasna dhowr milyan oo doolar haddii la siiyo xitaa inna ha yaraatee aanan tilmaamayn, aanan sheegin meesha isagu ku sugan yahay. Waa sababta marka dalka Maraykanka ay arrintaasi ugu fashilmeen oo howlgalkaas ay fuliyeen ciidanka Delta Force oo la asaasay 1977-dii, ay howlgalkii ay Soomaaliya ay u aadeen ay kusoo jabeen, isla markaasna ceeb taariikhda gashay ee ka raacday. Waa sababta marka saraakiisha ciidanka hogaaminaysay u leeyihiin Soomaalidu lama gumaysan karo, si dadban baa loo gumaysan kara, laakiin si toos ah looma gumaysan karo, waana dad geesiyaal ah isa kaa celinayo.